Qodobada wararka dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ay wax ka qabato dhibaatooyin ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho muddo 2 isbuuc ah, kadib cabashooyin dadweyne oo la xiriira xaaladda garoonka. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya Axmed Xasan Adan ayaa sheegay in horumar weyn laga sameeyey tayada iyo awoodda dhoofinta kalluunka Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya oo xalay soo baxay, isagoo tilmaamay in la sameeyey heerar qaran oo hubinaya in kalluunka Soomaaliya uu la jaan qaado shuruudaha caalamiga ah ee tayada. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Garoomada Somaliland ayaa sheegtay inay la saxeexatay heshiis 70 milyan oo dollar ah shirkad maalgashi oo ka dhisan Imaaraadka Carabta, taasoo lagu magacaabo Shirkadda Maalgashiga Caalamiga ee Maharaad, si dib loogu dhiso laguna casriyeeyey garoonka Cigaal ee Hargeysa. Jigjiga waxaa shalay si rasmi ah looga daafuray hindisaha horumarinta dadka oo ah barnaamij lagu horumarinayo bulshada, waxaana hogaaminayay xafiiska qorsheynta dowlad deegaanka Soomaalida.